Celinaynaa waxa ka socda magaalada doorasho ma aha, waa arrin hal group, hal koox qayb ka mid ah ujeeddo gaar ah oo ay ka leeyihiin ayna tahay extension. Extensionna hayru maqbuul waay, lama ogola. Mandate-ka dowladdu waa cad yahay, 4 sano waaye. 4 sano meeshuu ku dhammaado waxaa la rabaa dowladdii kale in la doortaa la rabo ama xukuumaddii kale. Sidaas darteed waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed jujuubka iyo jiha wareerinta in laga daayo, aan la fogeynin doorashada ay jecel yihiin ee dowladnimada ay jecel yihiin. Waxa hadda socdana waa wada ognahay ceebahooda, kow iyo laba haddii la yidhaha lagama dhammaanayo. Adinkaa saxafiyiin oo aad ula socda ee dhibaatada ummadda lagu hayo, sida beenta loogu sheegaayo. Marka keliya waxaan rabnaa inaan idinla socodsiino waxa jira, ceebaha jira, inaanaan raalli ka ahayn. Doorasho inay ka dhacdo magaalada Muqdisho inaan jeclaa lahayn, laakiin doorashadii in la marin habaabiyey, consequenceguna uu yahay inaan la aqbalaynin. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Allah idin sharfo.